Maadaama aan baxahayo oo 15-ka ay iiga eg tahay, inaan issagootinno ayaan maanta ugu imid. Waxaan rajaynahayaa safiirka i bedeli doona, ilaa hadda ma aqaano, laakiin bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa maanta farxad ii ah in aan maanta kala soo qayb galo dhallinyaradan Soomaaliyeed ee muddo ku tababaranaysay waddanka Kenya, ilaa iyo 11 dhalinyaro, qaarkood Eldoret ku tababartaan orodaadka, qaarkoodna ayba natiijo ka keeneen. Ninkan waa arkaysiin hadda bronze uu wataa, bronze biladuhu wataa 10-ka kilomitir. Mid wuxuu jiraa Australia oo isaguna cayaaro badan ka qayb galay, oo isaguna booska saddexaad ka galay urur orod caalami ah oo Australia ka dhacahayay. Dadkani dabcan safaaraddu waa ka warqabtay, wixii taakulayn ahoo tabarteenna ahaan dhiibaynay. Wasaaradda isboortigana dhowr jeer baan kala hadalnay. Waxaan kala hadloo kale taliyaha ciidanka, taliyihii ciidanka ee hore, lix ka mid ah, shan ka mid ahaa la qoray inay noqdaan boliis, haddana u ordahaya magaca boliis ku ordoon, laakiin Soomaali u tababaranahaya, natiijayna ka keenahayaan. Taliyahanna waan la hadlay booliiska, inta ka harsan in la qoro ayakana oo halkan ku tababartaan. Meesha ugu fiican ee lagu tababarto halkan weeye. Waxaa laga yaabaa hadda waad arkaysiin stadiumka Nyayo Stadium ayaan joognaa, oo qarannimada qaranka dowladda Kenya ay leedahay. Annakoo Soomaaliyaha loo ogol yahay inay ku tababartaan. Waxaa laga yaabaa teenna isbartiibadeenna inay xiran tahay oo si official markii loo ordaya moogi mar kale aan dhallinyarada ku tababaran karin. Ra'yigaasna waxaa la rabaa in laga weynaado oo dhallinyarada Soomaalida qof kasta ku tababarto si ay usoo baxaan dad badan oo orda. Soomaalidu markaan fiirinay footballka waxba kuma keenahayaan, inkastoo qarashka ugu badan la geliyo, natiijo kama gaarahayaan footballka. Cayaaraha kalena meesha keliya waxaan rajo ka leenahay waxaa waa cayaaraha fudud iyo basketka oon hadda kasoo laga soo aruurin karo North America, Canada iyo Maraykanka laga soo aruurin karo oo ku tababartay gabdhiyo wiilalba hadday noqdaan. Dadkan marka maadaama aan baxahayo oo 15-ka ay iiga eg tahay, inaan issagootinno ayaan maanta ugu imid. Waxaan rajaynahayaa safiirka i bedeli doona, ilaa hadda ma aqaano, laakiin inuu ka warqabo dhallinyaradan naftoodii hore. Waad arkaysiin jirkooda, ordaadku jirkay cunaan, haddayna nafaqo helin jirkooday cunahayaan. Marka dhallinyaradan inay laga warqabo, kolley natiijo markay keenaan qaranka Soomaaliyeed bay u keenahayaan, guul markay keenaan qaranka Soomaaliyeed baa ku faanahaya. Laakiin xaq ma aha iyadoon waxba lagu darsan oon laga warqabin hadduu bilad keeno in inta lala ordo madaxweynaha loo geeyo oo laysku masuuro, xaq maaha. Waxaa la rabaa in laga warqabo dhallinyaradan. Mustaqbal bay leeyihiin. Mid kasta waan ogahay orodkuu ordo, intuu ku ordo iyo adduunka inta looga ordo. Wax yar baa u dhiman, laakiin taakulayn bay rabtaa. Orodku sahal maaha, taakulayn bay rabtaa, taageeray rabtaa, maadda in jirkooda wax soo celiya. Markay ordaan jirkooda wax soo celiya inay nafaqo helaan baa la rabaa. Nafaqa daraa jirta. Safaaraddu intii tabarteeda ah way ka warqabtay. Marka waxaan rajaynaynaa safiirka cusub oo imaanahaya inuu sidaasoo kale uga warqabo, inuusan ku hadlayn wasaaradda isboortiga, inuusan ku hadlayn, inuu ka dhigo dhalinyaro Soomaaliya natiijad u soo hoynaysa, isaguna ku lahaanayo door kii natiijo keenaba door ku yeelanahayo. Marka waxaan ka dardaarmahayaa dhallinyaradaas inaan la dayicin oo aan layska iloobin. Wax yar baan siinaa oo ay ku noolaadaan, iyo in laga warqabo dharkoodii iyo kabahoodii iyo kabihii lagu ordaayay in loo gado. Intaasna wax weyn kuma fadhido. Marka waxaan rajaynahayaa inay Ilaahay guul siiyo, inay qaarkood soo baxaan oo ordaadkan ku soo baxaan. Waxaan kaloo wasaaradda kala dardaarmahayaa inay ka warqabto, in ay ka warqabto dhallinyaradan. Soomaali bay u tababaranahayaan, ajnabi uma tababaranahayaan. Mar wasiiraddii hore isboortiga waxay tiri wiilkaanaan rabnaa inaan qaadano Kenya u ordo. Haddii uusan helayn taakulayntii la rabay, hadduusan helaynin, there's no reason loogu diido, sabab loogu diido ma laha.
Hadduu wax ka helahayo qolada kaleoo Baxrayn, haddana mid kale ka qaadatay ay leedahay, waxaan rabnaa inaan qaadano uu noo ordo, da'da ha laga bedelo keliya. Haddii marka uusan taakulayn helaynin, anuga meesh kolley Soomaali waayaan dhahayn. Waad aragtin dhallinyaradan Soomaalida ee Yurubiyanka ka ordahaya, hadduu koobka qaado iyo hadduu guulaysto, Soomaali baan leenahay, ma fiirinayno waddanka uu orday, ma fiirinayno. Ayakuna marka haddaanba meeshii ay ku heli karaan taakulayn, in loo diidana maaha, in lagu garab istaago wey. Sababto annagu waxaan rabnaa wiil Soomaali ah inuu soo baxo, meel kastaa ku soo baxo, sida Qur-aanka akhriska, Australia mid ka socdo Soomaali ah, Maraykanka mid ka socdo Soomaali ah, Sweden mid ka socdo Soomaali ah, waddamada Yurub oo dhan mid ka socdo Soomaali oo Soomaaliya. Qur-aankii kow iyo laba iyo saddex isu gelaysa, magaca Soomaalida ayaa marka soo baxaya. Ninkii Carabka ah, wadaadkaa, wuxuu dhahay Qur-aanku wuxuu ku soo deguu dhahay Maka, Qur-aanka waxaa lagu diiwaan geliyey oo lagu qoray buu dhahay Turkiga, Qur-aanka wuxuu kufa waddan kaluu sheegahaya Masar muu dhahay maaha, laakiin Qur-aanka waxaa Ilaahay ku xafiday, Ilaahay wuxuu ku xafiday Soomaaliya. Waa maxay? Meel kasta, masaajid kasta qur-aan meel lagu baranayo dhan Soomaalida weeye. Marka annagu waxaan rabnaa orodaadka Soomaalidu haybad bay u leedahay, sida Kenya iyo Etoobiya aan la mid nahay, laakiin Kenya iyo Etoobiya waxaa la geliyey effort fara badan baa la geliyey, waqti baa la geliyey, qarash baa la geliyey. Waxaan rabnaa marka, ma waan ognahay inaynan dhaqaalaheenna uusan gaarsiisnayn waddamadaas, laakiin haddana waxaa la rabaa at least niyaddii in dhallinyaradii loo dhiso oo niyaddii lagala joogo oo dhabarka laga taabto oo wixii loo tari karo loo taro oo la garab istaago oo lagala qayb galo meelahay tagaan lagala qayb galo. Taasaan kala dardaarmaya wasaaradda isboortiga hadduu Ilaahay yiraah. Idinkana waxaan idin rajaynayaa guul. Dadaalkiinay ku xirantahay orodaadku. Waxaa waye qofka effortigu geliyo, dadaalku asagu geliyo weeye, maaha dadaalka kor dowladaha ay geliyaan maaha, dadaalku asagu geliyo weeye. Gabre Salaasi waad ogtihiin iyo Mo Moxamed ayakaa isa soo saaray markii hore, wax lala daba joogay, dhaqaale lala daba joogay ma jiro. Marka adinka go'aan waa inuu idinka noqdaa inaad natiijo ka soo saartaan orodaadkan kala duwan eed ordaysiin, inaad natiijo ka soo saartaan waa inay adinka idinka go'an tahay. Hadday adinka idinka go'an tahay oo commitmentigaas aad gashiin naftaadaas, guul baad gaaraysiin. Laakiin haddaad isku hadlaysid dowlad ima garab taagna, ima garab taagna, wax ma hela haddaad tiraahid, meelna kuma gaaraysid. Marka khayr baan idin rajaynayaa, guusha waa idin dhowdahay, meeshaas ka sii wada. Anigana adduunka kolley meelo kala duwan baan isku arki doonaa ama waqti kala duwan baan isku arki doonaa. Halkaana idinku macasalaamaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.